Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Shubhada 11aad nuxurkeedu waxa weeye, macnaheedu ana alistigaahata bigayr illahi laysat shirkan. Ilaahay subxaana wa tacaala cid aan ahayn in la baryo, gaar ahaan markay qofka xaaladdu ku adkaato, shirki maaha. Lijawaasi alistigaahati bilambiyaai fi laakhira, waxaana u daliila inay bannaan tahay oo axaadiidu ay tusisay in ambiyada maalinta qiyaame wax la weydiisan karo. Marka shubhadan waxay ku saabsan tahay, waa shubha oo tatacalaqu biadducaa, ducada iyo istigaahada, isticaanada iyo isticaadada. Waxaynu sheegnay inuu ka dhexeeyo cumuum iyo khusuus, oo ducadu ay tahay ta u caamsan, istigaahaduna ay tahay nooc min anwaaci adducaa, oo ducaau lmakruub, qofka kurbaysan ee dhiban baryadiisa si gaara loo idhaahdo alistigaatha. Laakiin halkan muraadka iyo ujeeddadu istigaahadoo qura maaha, waa ducada oo dhan ayay u jeedaan. Oo Ilaahay cid aan ahayn in la baryaa fi jamiici alaxwaal shirki maaha bay leeyihin. Waxaana u daliilay in ambiyada wax la weydiisan doono aakhiro. Qaala raximah llah: walahum waxaa u sugan qubuuriyiinta shubhatu, shubha ukhraa kale. Wahiya shubhadaasi waxa weeye maa dakara nabiyu sala allahu aleyh wasalam, wuxuu nebigu sheegay oo ana annaasa dadku yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, yastakiihuuna biaadama, Aadam inay wax weydiisan doonaan oo gurmad weydiisan doonaan, uma binuuxin, dabeetana Nuux, uma biibraahiima, uma bimuusa, uma biciisa. Kulluhum dhammaantood yactadiruuna, arrinkaa waa ka cudur daaranayaan, xataa yantahuu, ilaa ay ku soo dhammaadaan dadkii, ilaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen qubuuriyiintu: fahada, arrinkani madkuurkani oo axaadiidu shafaaca, yadullu wuxuu tusinayaa calaa ana alistigaahata bigayr illah, Ilaahay cid aan ahayn in gurmad la weydiistaa, laysat shirka, inaanay shirki ahayn. Marka waxay deliishanayaan axaadiidu shafaaca, oo axaadiidu shafaaca waxaa ku timi bay leeyihiin inay dadku u tegayaan Nabiyullaahi Aadam iyagoo le Ilaahay erge nooga noqo si naloo kala xukumo oo garoomada qiyaame nalooga dhaqaajiyo, qof waliba meeshu mutaystay loo geeyo. Waa ka cudur daaranayaa. Nabiyullaahi Nuux bay u tegayaan, sidoo kale Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Ciisa. Afarta nebiye hore mid waliba wuxuu sheeganayaa khalad iyo gaf uu galay. Nebi Ciise isagu wax khalada ma sheegan, laakiin arrintaasi waa ka cudur daartay ilaa marka u dambeysa u yimaadaan Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam, markaasu ana laha, ana laha, waayo waa maqaamu lmaxmuudkii loo ballan qaaday, liyabcahaka rabuka maqaama maxmuuda, oo inuu khalaa'iqda garoomada qiyaamo taagan u shafeeco qaado si loo kala xukumo. Marka xadiidka ambiyada lagu wada xusay saxiixeynku ku jira, waxay si gaara u deliishadaan, weliba aada ay ugu farxaan, riwaayadda Bukhaari ee mukhtasarka min xadiidi Cabdillahi bni Cumar ana nabiya qaal: ina ashamsa tadnu yowma alqiyaama xataa yabluga alcaraqu nisfa aludun. Maalinka qiyaamee qoraxda waa lasoo dhoweynaya ilaa dadku ay dhididaan oo dhididku dadka qaarkood uu gaadho dhegta kala barhkeeda. Fabaynamaa hum kadalika istagaathuu biaadama, iyagoo xaaladda adag ku jira ayaa waxay gurmad weydiisteen Nabiyullaahi Aadam, uma bimuusa, uma bimuxamedin sala allahu alayh wasalam. Marka ikhtisaar baa xadiida ku jira, waayo Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Ciisa saddexdaa laguma xusin. Marka xadiidka dheer buu markaa mukhtasar ka yihi. Waxay markaa deliishanayaan lafdiga fa baynama hum kadalika istagaathuu biaadama.
Nabiy llaahi Aadam iyo Nabiy llaahi Muusa iyo Nabiy llaahi Maxamed ayay baryeen weeyaan bay idhahdeen macnuhu. Lafdigaana aada iyo aad bay ugu farxeen, waxaana yidhahdeen fiihi jawaasu listigaahati fi jamiici alaxwaal, xaalad kastaba in Ilaahay cid aan ahayn la baryi karo, wax la weydiisan karo, ayay arrintaasi daliil u tahay. Idinkana radin bay idinku tahay, liannakum tunkiruuna shayan ajaazahu rasuulu llah, oo rasuulka Ilaahay hadalkaa ah fabaynama hum kadalika istagaahuu biaadama cala sabiili liqraar buu yidhi, isagoo masaladaas sugaya oo istigaahadaasi inay sax tahay tilmaamaya. Marka wixii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ogolaaday uu baneeyey ayaad idinkuna markaasi diideysaan. Masaladan jawaabteeda mufasalkee faahfaahsan intaan loo gelin, waxaynu sheegaynaa qaacido guud oo muhima. Min qawaacid shariica waxaa ka mida aljamcu bayna almutamaathilaat waltafriiqu bayna almukhtalifaat. Aljamcu bayna almutamaathilaat waltafriiqu bayna almukhtalifaat, wixii isku mida in la kulmiyo oo bimacnaa isku xukum laga dhigo, wayulxaqu nadiiru binadiir, shaygu shayga uu la mid yahay la haleeshiiyo. Watafriiqu bayna almukhtalifaat, wixii kala duwanna ee faariqu u dhexeeyana in la kala duwo, kala xukum laga dhigo. Faariquna waa laba nooc, sida duruusta hore dhexdeeda aynu ku xusnay. Faariq markaa mu'ahira oo saameyn kuloo labada shay xukumkooda lagu kala duwi karo, iyo faariqun gayru mu'ahirin, iyo farqi labada shay u dhaxeeya laakiin xukumka aan saameyn ku lahayn, xukumkoodu inuu kala duwanaado aan sababayn. Mathala aldukuuratu walunuutha fi nawaaqid alwudu, marka laga hadlayo waxyaabaa weysada buriya, labnimada iyo dhadignimadu waa faariq, laakiin waa faariq hayru mu'ahira weeye sida aqlabka ah. Waxyaabaha weysada buriya adukuru walinaathu way wadaagaan, sida aqlabka way wadaagaan. Arrinta noocaasa ama qaacidada aljamcu bayna almutamaathilaat waltafriiqu bayna almukhtalifaat fi lxukm wailxaaqu nadiiri binnadiir waltafriiqu bayna ashay-ayn aladi baynahumaa faariqu mu'ahirun, qaacidadaasi ma ilaaliyaano, way khilaafaan. Bal yuhbituuna furuuqa gayra mu'ahira, waxay sugaan furuuq aan saameyn xukumka ku lahayn, kalfarqi bayna asanami walwaliy, oo in kan la baraya uu sanam yahay iyo kan la baraya inuu weli yahay bay ka dhigaan faariq fi ducaa. Haddii weli la baryo waa bannaan tahay ama nebi la baryo, laakiin shajar iyo xajar iyo sanam haddii la baryo ma banaana bay leeyihin, waa shirki. Wayanfuuna furuuqa mu'ahira, ashyo ama arrimo u dhexeeya laba shay oo saameyn xukumka kule oo kala duwaya ayay meesha ka saaraan ahlulbidacu. Waxaa tusaale u ah ducaau lmeyit, ducaau alxay alxaadir fima yaqdiru caleyh, mid nool oo kula jooga wixii makhluuqaadku ay awoodaan in la weydiisto, iyo ducaau lmeyit aw alghaayib aw alxay alxaadir fima laa yaqdiru caleyh, iyo in la baryo mid dhintay ama maqan ama nooloo jooga, laakiin waxaa laga barya uu yahay maa laa yaqdiru caleyhi ila Allah, wax ilahay maal cid kale aanay awoodin. Labadaa inuu faariq u dhaxeeyo way muuqataa. Fayanfuuna hada alfaariq, faariqaasi ayay anfinayaan. Waxay leeyihiin laa farqa fi adducaa walistigaatha walisticaana walisticaada bayna alxayi alxaadir alqaadir wa bayna almeyit aw alghaayib aw alxay alxaadir fima laa yaqdiru caleyhi ila Allah. Wax farqi uma dhexeeyaan bay leeyihiin. Horena masalada kitaab tawxiid baynu ku soo arag. Haddaad nebi dhintay barido iyo weli dhintay haddaad barido iyo mid nooloo kula jooga haddaad barido, waa isku mid bay leeyihiin. Marka faariq mu'ahira waa masalada xukunkeeda saameyn ku leh ayay meesha ka saarayaan.
In labadaasi faariq uu udhexeeyana insha Allah daliilkeeda waynu arki doonaa. Alfiqu fi ddiinna wuxuu ku jiraa aljamcu bayna almutamaathilaat watafriiqu bayna almukhtalifaat. Faqiih maaha qofka aan qofka waxyaabaha isku midkaa kala xukum siinaya iyadoo faariq muathiri aanu jirin, ama waxyaabo kala duwan oo faariq muathir u dhaxeeyo isku xukum ka dhigaya. Hadda daliilkoodan ku saabsan axaadiidu shafaaca ay u daliishanayaan in dadka dhintay la baryi karo ama kuwa maqan, ama in la weydiisan karo wax ilahay mooyaane cid kale aanay awoodin, waa daliilun oo khaarijun can maxali nisaac, waa daliil ka baxsan mas'aladii laysku hayey. Lianna mawduuca hada daliil waa fi su'aali alxay alxaadir fima yaqdiru caleyh. Daliilkanay daliishanayaan waxa uu ku saabsan yahay baryo la baryey ama wax la weydiistay mid nool oo ciddaa wax weydiisanaysa la jooga, waxaan la weydiistayna uu yahay waxay makhluuqaadku awoodaan, ila wax kale ambiyada lama weydiisanaye, Ilaahay noo barya baa la leeyahy. Intaana markaa waa awoodaan, waana noolyihin, waana joogaan inay dadka Ilaahay u baryaan o yidhahdaan Ilahay u kala xukun oo khalaa'iqda mid walba meeshu mutaystay gee, waxay awoodaan weeye. Marka daliilku maxalkaasu ku saabsan yahy, wamaxalu hada daliil wa mawduucu waa fi su'aali alxay alxaadir fima yaqdiru caleyh. Waxay iyagu u daliishanayaanna waa maxay? Waa masalo taa ka duwan oo ah ducaau lmeyit ama ducaau lghaa'ib ama ducaau lmakhluuq fima laa yaqdiru caleyhi ila Allah. Marka daliilku waxa uu ka hadlayo iyo waxay iyagu u daliishanayaan waa kala laba. Masalada noocaasna waxaa la idhahdaa alkhuruuj can maxali nisaac, in masaladii laysku hayay qofku uu ka baxo oo mas'alo kaloon layskuba hayn uu baxo, mid nooloo kula jooga waxay makhluuqaadku awoodaan in la weydiisto marka horeba yaa isku hayay, banaanideeda layskuma hayn, waa shirkina lama odrhan, waa jaa-is bilitifaaq, laa nunkiru naxnu walaa yunkiruhu gayruna. Ahlu tawxiidkuna ma diidanaa, cid kalena ma diidanaa masalada noocaasa. Masaladan markaa waxaa loo yaqaana alxayda. Xaydaduna xagga istidlaalka ay way gashaa, oo qofku daliil ka baxsan maxalu nisaaci iyo mawduucu lbaxhiga hadduu daliishado xayda la dhaa. Alxayda waa alcuduul can maxali nisaac, waa wixii lasku fi daliil aw fi lbaxth. Waxaa kaloo ay gashaa masalada labada mas'ala la isku hayay. Tusaale ahaan waxaa la isku hayay hal aklu laxmi libili yanqud lwudu, masaladaasay doodu ka taagneyd. Halkuu masaladaa ka hadli lahaa ee qowlkiisa adilo u keeni lahaa ee uu niqaashi lahaa ayuu wuxuu ku odhanayaa hilibka adhiga isaga ka war, waar hilibka adhiga inoo kaadiyo, hilibka geelaynu ka hadlaynay, bal horta taa aynu dhamayno. Xaydaduna doodda way qastaa oo waxay sababtaa markaa dooddu inay saldhigan weydo, oo marka mas'alo la furaba iyadoon masaladii hore la dhamaynon meel la dhigin buu mid kala furaya. Marka tii hore saa lagaga tegaya, mid taa labaad baa la bilaabaya, tii labaad iyadoon meel la dhigin buu haddana mid saddexaad u guuraya. Waalxaydatu min acdami simaati ahli lbail, dadka ahlubaailka calaamadahooda iyo sifaadkooda u muuqashada badan bay ka mid tahy. Walihada itasafa biha ahlu lbidac, ahlulbidacu aad bay ugu sifoobeen. Cabdilcasiis Alkinaani wuxuu leeyahy risaalo la dhaahdo Alxayda, oo markaa masalada uu kaga hadlayo. Ayib, marka calaa kuli xaal masaladan oo lasoo koobay waxaan leenahay anagu daliilkan aad daliishanaysaan wuxuu ku saabsan yahay qof nool oo kula jooga wuxuu awooday in la weydiisto. Masaladaasina taynu isku haynay maaha, taynu isku haynay waxay ahayd qof dhintay in la baryo ama qof maqan ama makhluuq la weydiisto wax ilahay maan cid kale aanay awoodin, ama baryadu inay u dhacdo qaab tadalul iyo khuduuc iyo maxabiya ay la socdaanoo iyada daatadeeda iyo lafteeduba ay cibaado tahayba. Marka masaladii aynu isku haynay daliilkani ka hadli maayo, masale kale uu ka hadlaya, taynu isku haynay daliilu keena weeye. Qaaluu waxay idhaahdeen fahada daliilkani yadulu wuxuu tusinaya cala ana alistigaahata bigayr illahi laysat shirkan. Faljawaabu haddaba an taquula waa inaad tidhaa Subxaana man mid baa xumaan ka hufnaaday tabaca mooriyey oo daboolay calaa quluubi acdaa'i, cadowgiisa quluubtooda. Oo qofku inuu ahlulbaatil yahay waxyaaba ay sababto waxaa ka mid ah in Ilaahay faham darro uu ku sababo ama qalbigiisa fahamka xaqa uu ka jeediyo. Markaasuu qardajeexayaa oo daliil aan sugnaynba ayuu daliishanaya, ama daliil sugan ayaa wixii mowduuciisii mowduuc ka baxsan buu u daliishanaya. Wuxuu samaynayaa wax isku mida buu kala geynaya, wax kala duwanna oo faariq muathir udhexeeyana isku xukun buu ka dhigaya. Wa hada min cadaab illahi subxana wa tacaala liman acrada can ilxaq. Dadka xaqa ka jeestay waxyaaba ilahay uu ku ciqaabo ayay ka mid tahy. Fatabaca allahu calaa quluubihim. Faina alistigaahata buu yihi bilmakhluuqi, in makhluuq markaa laga gurma dalbo fima yaqdiru caleyh wuxuu awoodo, laa nunkira, maba diidanin ba anagu. Kama qaala tacala, sida Ilaahay liqowli llahi tacala baa u daliila fii qisati Muusa calayhi salaam, fastagaahahu waxaa gargaar weydiistay aladii kii min shiicatihi, kii ka mid ahaa qoladiisa, cala aladii kiibuu u gargaar weydiistay min caduwi, cadowgiisa ka mid ahaa. Marka ereyga shiica imika maxaa loo isticmaalaya? Macnihii lugawigaa baa loo isticmaalaya. Haddii macaanida lugawigaa iyo macaanida istilaaxigaa iyo macaanida sharciga ah oo alxaqaa'iq halaath waxaa la idhaaye laysku qasana, dhibaataa ka dhalanaysa. Oo dee qof baa aayaddan u daliishan doona Nabiyullaahi Muusa inuu shiici ahaa, shiicadan imika la yaqaan. Qof walbana waxa la doonaabaa lagu odhan karaa, waxaa la iska odhan karaa Sheekh hebel waa shiici, warsaad leeday soo dee miyaanu cid ay iswaafaqsan yihin miyaani jirin ama ay isku qola yihin. Sheekh hebel waa qadari, warsaad leedahay soo ka qadarka suga. Dee qadari macnaheedu fii luqati alcarab waa qadarkuu sugaa, qofka qadarka sugaa qadari la idhahda. Marka waa in macaanidaa la kala sooca wey. Aayaddan waxay ku soo aroortay siyaaqu hadihi alaaya fi lqur'aan siyaaqu iqraar laa siyaaqu inkaar. Waa ogolaansho iyo sugis la sugayo gurmadkaa uu Nebi Muuse weydiistay ninkaa isku qolada ahaayeen ee kaa kale cadowgooda ahaa uu weydiistay. In arrintaa la diidaya maha. Culimada qaarkood dhinac kale ayay ka daliishadeen oo waxay yidhahdeen iqraar baa arrintaa loogu sameeyey Nebi Muuse, laakiin taas waa daciif, lianna hada kana qabla an wuxiya ilayh, intaan loo waxyoon horteed ayaa arrintaasi dhacday. Kamaa yastakiifu linsaanu buu ihi, sida insaanku uu gargaar u weydiisto biasxaabihi fi lxarbi, dagaalka dhexdiisa iyo wagayri, fii ashyaa, ashyaa dhexdeed yaqdiru calayha uu awoodo almakhluuqu makhluuqu. Dee qur-aankaabay ku taallaa, wain istansaruukum fi ddiin facalaykum annasr. Hadday gargaar idin weydiistaan diinta idin kulmisa awgeed, facalaykum annasr, u gargaara. Wafi laayati jawaasu istigaahati alinsaani biasxaabi wahum axyaaun xaadiruuna qaadiruuna calaa maa yatlubu minhu. Waxay daliil u tahay inay bannaan tahay qofku inuu weydiisto asxaabtiisa ama cid kaleba, kuwaasoo nool oo la jooga oo waxaan weydiisanayana awooda, inuu markaa gargaar weydiisto, inay bannaantay bay daliil u tahay. Wakama yastakiifu linsaanu biasxaabihi fi lxarbi wagayri fi ashyaa yaqdiru calayha almakhluuq. Haddii la dhaha aayaddan miyaanay iska hor imanahayn qowl llahi tacala wama nasru ila min cindi illah, oo nasriga Ilaahay unbaa bixiye, cid kalema bixiso, iyo wain istansaruukum fi diini facalaykum nasr, iyo makhluuqi oo nasri la weydiisanaya, saa laysu waafajinaya. Labada nasri baa kala duwan. Annasru aladii yakhtasu allahu bihi, nasriga Ilaahay uu la gaarka yahay ee cid kale aan la weydiisan karin, iyo nasriga makhluuqa la weydiisan karo. Annasru aladii yakhtasu allahu bihi huwa khalqu ma yakunu bihi khalabat lcaduw,